Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo u gudbiyey golaha wakiilada dowladda Puntland soo saarista lifaaqa shanaad ee dastuurka dowladda Puntland, xeer madaxweyne LR 121 Disembar 2, 2004 iyo xeer madaxweyne LR 112 Nofembar 9, 2008, xeer madaxweyne 153 Nofembar 2013 iyo xeer madaxweyne LR 189 Nofembar 2018 oo dhammaantood ku saabsanaayeen soo xulista golaha wakiilada dowladda Puntland. Markuu garowsaday caqabadaha ku xeeran qabsoomidda doorashada hal qof iyo hal cod si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 44aad, markuu tixgeliyey talooyinka ku aadan in doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda, waxa uu go'aamiyey in dib loogu noqdo nidaamkii doorashadu ku dhici jirtay ee hore. Haddaba mudane guddoomiye, waxaan golaha wakiilada dowladda Puntland ka codsanayaa in ay soo saaraan lifaaqa shanaad ee dastuurka ee qabsoomidda doorashada. Maxamed Bare Saciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.